بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii lixaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay hanagu anfaco axaadiidta rasuulka kuwii qaato oo ku dhaqma Ilaahay hanaga dhigo. Wa can Abi Saciid wa can Abi Nujayd waxaa laga wariyey, bidamin nuuni ayaa la akhriyey. Abi Nujayd, Nujayd wey, iyo wa fatxil jiimi ayaa la akhriyey Nujayd. Cimraan bnu Xuseyn, Cimraan bin Alxuseyn, oo ah asxaabigii la dhihi jiray Cimraan bin Alxuseyn Alkhusaaciyi loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, Allaha ka raali noqde. Waa asxaabigii inta baabasiirku ku dhacay ay malaa'igtu soo booqa jirtay weeye. Anna imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, qabiilada leeraa Juhayne ka mid ah, atat ayaa u timid rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii u timid. Haweeney qabiilka reer Juhayne leeraa ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Wal xaal hiya ayadu xubla ay uur leedahay, min azinaa, zina ay ka uur leedahay, Ilaahay hanaga ilaalshee. Fa qaalad waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, asabtu waxaan ku dhacay xaddan, xad ayaan ku dhacay, oo xad Ilaahay xuduuddiisa ayaan ku dhacay, oo waa zinaystay leedahay. Fa aqim oog hu xadkii calaya, aniga korkayga oog, aniga korkayga iga og, xadka iga oofi. Fa dacaa wuu yeeray nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisi waa uu yeeray, weliyahaa, ayada mas-uulkeedii ayuu u yeeray, qofkii weliga ka ahaa. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi: axsin, wanaag samee, ilayha, gabadhan u ixsaan samee. Fa idaa wadacad, markii ay dhashana, fa'tinii, iila imow. Markii ay dhasho oo ilmaha dhigto ii keen. Hadda haweeney uurle xad lagama oofi karee. Hadda xadka qofku haddii uu zino galo waxaa looga oofi karaa haddii asagu uu qirto, waa laga oofi karaa. Waxaa kaloo laga oofi karaa haddii afar qof oo markhaati ah oo caadiliin ah ay ku soo qiraan xadkii inuu galay, oo ay weliba waxaa la yidhaahdaa ninkaas iyo naagtaas markay isu tegayeen labadoodii xibin oo sidii cirbadiyo dunta iskugu jira ay u arkaan kaliyaha xad laga oofi karaa. Laakiin maanta waxaa dhacda dad badan in la yidhaahdo xadow galay iyo waa lagu tuhmaya oo sidaas lagu dilo. Diinta Islaamka uma qabto, mana dhicin weli sida loo adkeeyey in aan arrintaas la isku been abuur la isku dilin. Waqtigii rasuulka ma dhicin qof ay afar qof kusoo markhaati kacday oo xad laga oofiyo zina ah, laakiin dad ayagu qirteen waa jirta. Fa facala, waa uu sameeyey weligii. Markaas nebigu u keenay calayhi salaatu wasalaam markii ay soo gudatay ee ilmihii ay soo dhashay. Fa amara, wuu faray, bihaa bishaddi thiyaabihaa, dharkeeda in lagu xirxiro ayuu faray nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabigiisii. Markii gabadhii xadka laga oofinayay, fashuddad, waa la xirxiray, calayhaa, ayada korkeedii, thiyaabuha, maryaheeda lagu xirxiray. Oo waxa weeye xadka qofku markuu xadkan galo, oo haddii qofka ay ka dhacdo zino, Ilaahay aan ka magan galnay, inuu Ilaahay u toobad keeno oo uu qariyo ayaa u fiican. Laakiin mar hadday qaadiga soo gaarto kabacdi oo uu qofku isku qiro inuu xadka oofiyo qaadigu ayaa waajiba. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii dadkii ay ka dhacdo u yimid waa uu ka meermeerinayo. Ninkii markuu mathalan u yimid, nebigu wuxuu yidhi: waxaa dhici karta inaad taataabatay oo aadan ka zinaysan, war miyaa waalan tahay? Nebigu wuxuu isku dayey inuu maaragtay ka badbaadiyo ninkaas oo iqraarkaasi uu uga laabto. Markuu asagu isku qirayuu nebigu amray xadka in laga oofiyo. Nebigu lama soo degdegi jirinoo weliba nebigu wuxuu amray xuduudda in shubahaadka lagu difaaco. Thuma amara, nebigu wuxuu faray Bihaa birajmihaa, gabadhii in la rajmiyo ayuu nabigu faray. Fa rujimad, waa la rajmiyey, rajmi ayaa lagu sameeyey oo dhagaxa lagu dilay. Huma sallaa, nabigu waa uu tukaday, caleyha, korkeeda ayuu ku tukaday. Salaatu janaazadii waa uu ku tukaday, oo nabigu ma dhihin waa ay zinaysatay ee janaazadii waa ku tukaday. Fa qaala, wuxuu yidhi lahu nabiga wuxuu u yidhi Cumaru, Sayid Cumar radiallahu canhu, allaha ka raali noqdee, tusallii, ma ku tukanaysaa, caleyhaa, gabadhan korkeeda, yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiow, wal xaal qad zanad, ay zinaysataa, iyadoo zina gashay miyaad salaatuljanaase ku tukanaysaa? Qaala, nebigu wuxuu yidhi, laqad taabat, gabadhaani waa ay toobad keentay, towbatan, towbad ayay toobad keentay, towbadaasoo low qusimad, haddii la qaybiyo, bayna 70, 70 dhexdood oo min ahlilmadiinati, reer Madiina ka tirsan, la wasicatum, kala gaari laheyd. Allahu akbar. Towbad haddii la qaybiyo 70 qofoo reer Madiine ah deeqi laheed oo toobad u noqon laheed ayay toobad keentuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wahal wajadta, miyaad heshay Cumarow, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay deeqday, binafsihaa, nafteeda, lilaahi, ilaahay inay ku deeqday, casa wajalla, oo inay isu quurtay in ilaahay dartiisa looga oofiyo xadkii, wax ka fiican miyaa aragtay toobad heerkaas gaartay? Rawaahu Muslimun. Marka waxa weeye toobadda baabu toobaan kusoo jirnay, wanaagga toobaddu ay leedahay iyo gabadhaas sida ay u toobad keentay ayaa xadiidka laga daliishanaya. Rawaahu Muslimun. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey iyo wa Anas ibni Malik radia allahu canhum, allaha ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qaala, wuxuu yidhi, low anna libni aadama, Aadam inankiisa hadduu u sugnaa lahaa, bini aadamka, waadiyan, tog ama waadi oo min dahabin, dahab ah, axabba, wuxuu jeclaa lahaa, an yakuuna lahu, inuu u ahaado, waadiyaani, laba waadi, laba tog oo dahaba inuu helo. Hal waadi oo dahaba haddii la siiyo, laba in looga dhigu jeclaa lahaa. Walan yamla'a, mana buuxi doono, faahu, afkiisa, bini aadamka afkiisa ma buuxi doono, ila turaabu, ciid ma ahan. Wax dharji kara macnaha haddii 100 waadi la siiyo dahaba, wax dharji kara waxaa ka jira ciid, oo inuu inta dhinto qabriga la geliyo. Adduunyu intii ka horeyda kusii dadaalaya. Wayatuubullaahu, ilaahay wuxuuna ka toobad aqbalaa, calaa man taaba, qofkii toobad keena. Muttafaqun caleyhi. Hadda xadiidka meesha looga danlaya halkaas weeye, oo ciddii toobad keenta in ilaahay toobadeeda uu aqbalayo, ciddii toobad keenta toobadeeda uu ilaahay aqbalayaa. Bini aadamkana inuusa adduunyo ka dhargeyn ayaa xadiidku noo caddaynaya, oo nabigu uu leeyahay afkiisa waxaa buuxi kara kaliya ciiddii qabriga. Markii la aaso wixii ka horreeya damac ayaa kusii jiraya. Haddii malaayiin kasta la siiyo waa uu kusii soconaya hawo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu, allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisii, qaala, inuu yidhi, yadxaku llaahu, ilaahay wuu raalli noqonayaa, subxaanahu wa tacaala, ilaa rajulayni, laba nin ayuu ka raalli noqonayaa ilaahay. Qosolkan waxaa looga jeedaa wixii qofku markuu qoslayo waxaasuu raalli ku yahay, macnaha ka dhalanayaa looga jeedaa. Yaqtulu axaduhumaa, labadaas ninoo yaqtulu axaduhumaa, midkood uu dilayo, al aakhara, kan kale, oo yadkhulaani, galaya, aljannata, jannadii wada gelaya labadooda. Oo waa sidee? Laba ninoo inta isdilay midba midka kala dilay, haddana jannadii wada gelaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu noo sharxo, yuqaatilu haada, kan ayaa dagaalamaya, fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisuu ku dagaalamaya oo jihaadu gelaya, fa yuqtalu, waa la dilayaa, oo jihaadkii ayaa lagu dilaya. Marka midaa jihaad galay waa la dilayoo. Huma yatuubullaahu, ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaa, calal qaatili, kii wax dilay, oo kii wax dilay ayaa soo islaamaya, oo kii markii kii muslimka aha dilay ayaa soo islaamaya. Fa yuslimu, wuu islaamayaa, ilahay wuu ka toobad aqbalo, wuu islaamayaa. Fa yustashhadu, waa la shahiideynaya, asagiina shahiidnimu ku dhimanaya. Muttafaqun caleyhi. Marka labadiiba shahaaday ku dhinteen. Towbadda ayay tusinaysaa qofka khaatimada inuu ilaahay u hagaajiyo ayaa muhiima. Ilah khaatimadeena hagaaji. Baabu sabri, sabarka ayuu u baab yahay, samirkii ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, isbiruu, sabra, wasaabiruu, sabartama, oo gaaladii la sabartama. Sabarkaa marka ilaahay nafaraya. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, bishay-in, wax ayaan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi, cabsi ah, waljuuci, gaajo ah, wa naqsi, nusqaan ah, oo min al amwaali, xoolihii la inka nusqaamiyo, wal anfusi, nafafyaalkii la inka nusqaamiyo, wathamaraati, mirihii la inka nusqaamiyo. Wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow, assaabiriina, kuwa sabra. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinta isagoo la hadlaya, waan idin imtixaanaynaa. Kow, waxaan idinku imtixaanaynaa cabsi, waxaan idinku imtixaanaynaa gaajo, waxaan idinku imtixaanaynaa nusqaan iyo yarayn laydinka yareeyo xoolihiinii. Kow, nafafyaalkii ama ilmahiyaa kaa dhimanaya ama dadkaagii kala qayb kaa dhimanaya, mirihii aa kaa nusqaama, beerihiiyaa abaar wax kaaga dhacaya. Marka intaas markii lagu nusqaamiyo dadkii, nabiga Allah u bishaaree kuwa sabra aa Ilahay leeyahy. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafaa, waa loo oofiyaa, asaabiruuna, kuwa sabra, ajrahum, ujuradoodii ayaa loo oofiyaa, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Dadka sabra ujuradoodii waa loo beegayaa iyadoon la xisaabin. Allahu akbar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabra oo samir hela oo waqafara, dhaafa, qofkii qalad ka gala iska dhaafa, ina daalika, kaas oo samirka iyo dhaafitaanka ahi, la min casmil umuuri, umuurta kuwooda loo qasdo oo muhiimka ayuu ka mid yahay, wax la heli kara ma ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalma dalba, bisabri, sabarkii kaalma ka raadiya, iyo wasalaati, salaadii kaalma ka raadiya. Labadaasba kaalmaysta, amuurihiina u kaalmaysta samirka iyo salaada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waana idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ogaano, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo minkum, adinka in ka mid a, iyo wasaabiriina, kuwa oo samarka leh, ilaa aan ogaano ayaan idin imtixaanaynaa Ilahi ilahi subxana wa tacaala. Wal aayaatu, aayaadkii, alwaaridaatu, soo arooray, fil amri, amarka, bisabri la is amraa, iyo wa bayaani fadlihi, fadligiisa oo la caddeeyo ku soo arooray, kathiiratun, mid fara badan weeye, macruufatun, lana yaqaan. Wa can Abi Maalik waxaa laga wariyey, Alxaarith binu Caasim al Ashcariyi loo nisbeeyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiis wuxuu yidhi: adduhuuru, dahaaro qaadashadu, shatrul iimaani, iimaanka barkiisa wey. Marka dahaaro qaadashadan dhowr macno ayay leedahay. Dahaaro qaadashada oo weesadiiyo salaadii loo dahaaro qaatahay iimaanka barkiisa wey. Iimaankana markaas salaaduu noqonaya, oo salaada mar ayaa waxaa lagu sheegaa iimaan, oo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay salaada iimaan, oo Ilaahay wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum taa salaada Ilahay uga jeeda. Marka dahaaro qaadashada oo weesadaahi salaadii barkeed weeye, ilaa salaadii maba ansaxaydaba dahaaro la-aan. Waxaa kaloo lagu fasiraa adduhuuru, dahaaro qaadashadii dembiga la iska dahirahay iimaanka ayay barkiisa tahay. Ha, iimaankay barkiisa tahay, iimaankiiba kordhinaysaa. Waxaa kaloo adduhuuru lagu fasiraa dahaaro qaadashadii caadiga aheed oo weesadii iyo qubayskii waajibkaa, dahaaradaasi iimaanka caadiga ahayba barkiisa too, macnaha ay kordhinayaan qofku inuu Daahir yahay markasta muhiimta. Walxamdu lilaahi, Ilaahay mahad iskale oo aad tiraahdidna, tamla-u, waxay buuxisaa, almiisaana, miisaankay maalinka qiyaama kuu buuxinaysaa, ajar badana ka helaysaa. Wa subxaanallaahi iyo walxamdu lilaahi labadoodaasna tamla-aani, way buuxiyaan. Aw tamla-u, ama mid kasta ay way buuxisaa, maa bayna asamaa'i, samada iyo wal ardi, dhulka inta ka dhex leh. Oo haddii ajarka ka imaanaya qiro loo yeelo, wax qiro oo muuqato leh haddii laga dhigo, samada iyo dhulka ayuu buuxinayaa mar haddii Ilaahay uu kaa aqbalo. Aqbal ayaa muhiima cibaadada, Ilaahay naga aqbalo. Wasalaatu, salaadii, nuuru, nuur wey. Marka waxaan oo khayrkan la sheegayo o dhan markay qabuul helaan ayaa faa'iidadu la dareemaya. Laakiin haddii aan annagoo isla weyn oo cujbi nagu jiro Aan idhaa alla ilaha intaasaa la sheegay soo maaha, alxamdulilah iyo subxaan Allahi daldal. Markaad cabaar sheegtay waxaad tihi alla ilaha anugu cirkii dhulkan buuxsaday, kumaada fakarin ma lagaa aqbalay mase lagamaada aqbalin. Ha, waxa muhimka waxa weye qabuul, in Ilaahay uu naga aqbalo, taasaa muhima. Ilahay naga aqbalo. Wasalaatu salaadii nuurun waa nuur iyo iftiin. Salaadu waa nuur iyo iftiin oo qofka maalinka qiyaamo iftiin ayay u noqonaysaa. Wasadaqatu sadaqadiina burhaanun xujo weeye, oo qofkii sadaqada bixiya waxay xujo u tahay inuu iimaan leeyahay. Midda kale inuusan bakhiil ahaynay xujo u tahoo, qofku bakhiil haddii uu yahay waxba ma bixi karo, hadduu bakhiil yahay waxba ma bixi karo. Marka salaadii xujo weeye, qofkaas iimaankiisa ayay xujo u tahay iyo sakhinimadkiisa sadaqadii. Wasabru samirkii diyaa-un waa iftiin. Ha, waa iftiin oo samirka waxa weeye xadiidka baabka loo soo deliishadaba waa halkan, maxaa yeele baabu sabri aan ku jirnaa. Samirku waa iftiin uu leeyay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Iftiinkan kan salaadu kasii wenyi, maxaa yeelay nuur aa Ilaahay salaadii ku tilmaamay, sabarkana diyaa. Qur-aanka markii Ilaahay ka hadlayana qoraxdii diyaa uu ku tilmaamay, bishana nuuruu ku tilmaamay Ilaahay. Marka diyaa-una waa kasii, qoraxduna hadda bisha waa kasii iftiin badanta. Marka samarku inuu aada u wen yahay tusinaysa. Waalqur'aanu qur-aankii xujatun xujo weeye, laka adiga ayuu xujo kuu yaho, kuu doodayaho, ku difaaciya, ow calayka ama korkaagu xujo ku yahay oo waa kaasoo horjeeda. Oo maalinka qiyaamo qur-aanku ama adigu looyar kuu yaho, kuu doodayahoo ku difaacaya, ama adigu kaasoo horjeeda. Qofkii qur-aanka ku dhaqma, ku camal fala, akhriya, raaca, isaga u doodaya. Nabiguna suuradihii horkacayay waa uu sheegay. Qofkii dayaca, ihmaaliya, kasii jeesta, aan raacinna waa kasoo horjeesanaya. Qofku qur-aanku waa looyar kaasoo horjeeduu noqonayaa. Alqur'aanu shaaficun wa mushafac aw maaxilun musadaq, man jacalahu amaamahu saaqahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar, aw kama qala sal alla alay wasalam. Xadiis nabiga laga wariyey, qur-aanku wuu shafeecayaa, shafeecadiisana waa la aqbalayaa. Qofkii qur-aanka hortiisa dhiga, macnaha qur-aanku waa shafeecaya hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, shafaacadiisana waa la aqbalayaa. Ama waa uu ku jaasuusaya oo ku basaasaya, waa kaasoo horjeeda, waana laga aqbalaya, waa loo rumaynaya. Qofkii qur-aanka hortiisa dhiga jannada u hogaamiya hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii gadaalkiisa dhigana naarta u kaxeeya. Macnaha qofka hortiisa dhigoo qur-aanka hoggaan ka dhigta, imaam ka dhigta, jannada u hogaamiya. Qofkii gadaashiisa dhigoo qur-aanka maaragtay iloobo, gadaal iskaga tuura, wuu kaxaynayaa, naarta u kaxaynaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qur-aanku hoggaan iyo nuur iyo imaam u noqdo. Kullu naasi dadkao dhan yaqduu way kala hayaan, dadka dhan waagu hadduu baryo way baxayaan. Haye, fa baa'icun mid iibinaya wey nafsahu naftiisa, qof kastahayna naftiisa wuu iibinayaa. Kow, fa muctiquhaa wuu soo xoreynaya, aw muubiquhaa wuu halaagaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadkao dhan way baxayaan subaxdii, qof kastaana naftiisu iibinaya, Ilaahay buu naftiisa kasoo iibinaya. Marka wuu soo xoreynayaa hoo naftiisii wax Ilaahay raalli ka yahay wuu soo samaynayaa. Ilaahay marka qofka muuminka naftiisuu ka gatoo ajaruu Ilaahay siinaya. Ina Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna, uu Ilahay qur-aanku leeyahay. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka gadanayaa xoolahooda iyo nafafyaalkooda inay janno leeyihiin oo uga gadanayaa hoo Ilaahay janno ayaga siinaya. Marka qofkaas naftiisa waa xoreeyay, hadduu wanaag soo sameeyo subax kasta naftiisa wuu soo xoreeyey, ama wuu soo halaago dembi ayuu naftiisa kusoo riday saaka markuu la kalahay. Rawaahu Muslimun. Ilaah naga dhigo kuwii naftooda soo xoreeya. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyay Sacd binu Malik binu Sinaan Alkhudriyi loo nisbeeyey radia allahu canhu, ana naasan dad oo min al ansaari ansaar ka mid asxaabtii rasuulka ayaa sa'aloo weydiiyey rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wax weydiiyeen. Fa actaahum, nabigu waa uu siiyey. Huma sa'aluuhu, nabiga way weydiiyeen mar kale. Fa actaahum, nabigu waa siiyey. Xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii yaallay uu nabigu hadba siinayay. Fa qaala lahum, nabigu ayagii wuxuu ku yiri raggii ansaar, xiina anfaqa, nabigu markuu bixiyey, kulla shay-in, wax kasta wixii uu hayoo dhan nabigu markuu siiyo, wuxuu ku yidhi: Shay kasta markuu bixiyo biyadihi gacantiisa ku jira, nabigu wuxuu ku yidhi: man yakun, wixii ahaaday, cindii, aniga agtayda wixii yaallo, min khayrin, wanaag ah iyo hanti, falan addakhirahu, ma kaydsan doono, cankum, xaggiina kama kaydsan doono, inkama haysanayo, waa idin siinaya. Waman yastacfif, qofkii dhowrsanaan dalbo, dhowrsado, naftiisa iska dhiga qof dhowrsan, yucifahu llaahu, ilaahay ayaa dhowro, ilaahay wuxuu siiyaa dhowrsanaan. Waman yastaqni, qofkii ishodmoo, naftiisa hodan ka dhiga oo Aamina inuu hodan yahay, yuqnihi llaahu, ilaahay ayaa hodmoo hodan ka dhigoo ilaahay wuxuu ku arsaaqaa qanaacatu nafsi ayuu ilaahay siiyaa. Waman yatasabar, qofkii isi sabar siiya oo sabarka isku kalifa oo samirka isku kalifa, yusabirhu llaahu, ilaahay wuu sabar siiyaho, wuu ku arsaaqaa samirkii. Waa meesha xadiidka aan uga dan leenahay oo baabkan uu kala leeyahay xiriirka. Wamaa uctiya axadun, qofna lama siiyo cataa'an, siismo, khayran ka wanaagsan oo wa awsaca ka ballaaran min asabri, samirka wax ka ballaaran oo ka wanaagsan ilaahay qofka ma siiyo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim wariyey. Marka cadiyo iyo wax qofka la siiyo samirka ka weyn ma jirto. Maxaa yeele qofku haddii dhibaato kasta ku timaado, haddii uu samir helo, wuu ka gudbayaa marxaladaas wuu ka gudbayaa. Laakiin haddii samir uu waayo, waxa weeye xaaladiisu way adkaanaysaa, dhibaato dhan markasta dhibuu ku jirayaa, ilaa adduunya iskuma toostee. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb ibni Sinaan radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: cajaban acjabu, waxaan la yaabayaa, cajaban la yaab, liamri lmu'mini, qofka muuminka arrintiisaan la yaabaya hu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminka arrinkiisa ayaan la yaabayaa. Ina amrahu, muuminka arrinkiisoo dhan, kullahu, dhammaantiis, khayrun, waa wanaagu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muuminka xaaladihiisoo dhanba waaba wanaag, kulli waa wada wanaag. Haye, dhinac kasta waa wanaag muuminku leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaysa daalika, arrinkaasi ma ahaanin, liaxadin, qof uma ahaanin, ilaa lilmu'mini, qofka muuminka ma ahan. Qof kale oo arrintaas heli karana maba jiraba. Muuminka kaliya ayaa arrintaas heli karoo qof wax kastaahi wanaag ay u yihiin muuminka ka jiru yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa, in waa kan labadii xaalaba. Marka in asaabathu, muuminka haddii ay ku habsato, ku dhacdo oo ay hesho saraa'u, barwaaqo, farxad haddii xaalad ah ay hesho, shakara, waa u shukriya, alxamdulilah uu yidhaahdaa. Fa kaana, shukrigu wuxuu noqdaa khayran, wanaag, lahu, muuminku u noqdaa. Marba hadduu ku shukriyey waa loo kordhinaya, barwaaqu ku jira. Wa in asaabathu, haddii ay hesho oo gaarto ruuxaas daraa'u, dhibaato, musiiba haddii ay gaartana, sabara, waa uu sabraa, samir ayuu la yimaadaa, samir ayuu la yimaadaa. Fa kaana haa samir ayuu la yimaadaa. Fa kaana, samirkii uu la yimid wuxuu ahaadaa khayran, wanaagu, lahu, muuminkii u noqdaa. Samirkaas wuxuu u noqdaa wanaagu u noqdaa. Marka marna barwaaqo helay, waa shukri, khayru u noqday. Marna dhibaataa ku dhacda, waa samray, khayru u noqday. Marna wuxuu leeyay marka muuminku meel claama soo dhacu nabigu ley calayhi salaatu wasalaam. Marna qofka muuminkaahi meel cidlaa ma soo istaago uu leeyahy xabiibku sala allahu alayhi wasalam. Mar kastaba barwaaquu ku jiraya. Marka waa la yaabuu yiri nabigu muuminka arrinkiisa. Rawaahu Muslimun, imaam Muslima wariyay xadiidkaas. Wa can Anas waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Anas binu Maalik waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: lamaa thaqula, markii uu cuslaaday, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay nabigiisa markii uu cuslaaday, jacala, wuxuu gudagalay, yataqashaahu lkarbu, kurbadii inay daboolayso. Kurbadii ayaa daboolayso, macnaha nabiga culayskii iyo dhibaatadii ayaa aada u qabtay, kurbadii ayaa daboosho nabiga caleyhi salaatu wasalaam xanuunkii iyo wixii ku cuslaaday sala allahu caleyhi wasalam. Kow, fa qaalat Faatimatu, Faatimo ayaa waxay tiri Gabadha leeraa Faatima, Allah ka raali noqdee, ayaa waxay tiri radiallaahu canha, Allah ka raali noqdee, waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisa, alla aabbahay kurbadiisa, macnaha aabbahay kurbaa ku dhacday ayay tiri. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa calaa abiiki karbun, aabbahaa kurba ma ahaanin korkiisa, bacda alyowmi, maanta ka bacdi, maanta ka bacdi aabbahaa kurba ma haynaysu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aan ku celiya intaa wuxuu faqaalat Faatimatu waxay tiri radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, waa karba abataa, al aabbahay kurbadiisa, kurba aabbahay aada u haysa, kurba badana. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laysa calaa abiiki, aabbaha korkiisa ma ahaanin karbun kurbo, bacda alyowmi, maanta kadib. Falamaa maata, nabigu markii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo rafiiqul aclaa u guuray, qaalad waxay tidhi, yaa abataa, alla aabbahayo, ajaaba wuxuu ajiibay rabban alle dacaahu u yeeray ay tiri. Yaa abataa, aabbaheeyow, jannatulfirdowsi, jannatulfirdowsa ma'waahu, meeshuu u hoyanayay ah. Haa, jannatulfirdows ayaa ah meesha uu u dunmayo. Yaa jannatulfirdows ayaa ah meesha uu u dunmayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leedahay. Faatima Zahra way ka nabiga ka naxaysaa. Jannatulfirdowsi, jannatulfirdowsa ma'waahu ah meesha uu u dunmayo. Yaa abataa, alla aabbahayow, aabbahay, ilaa Jibriila, malaku Jibriila nancaahu ogeysiinaynaa hay leedahay, malaku Jibriilaan ogeysiinaynaa. Waxay tidhi, yaa abataa, alla aabbahay, ajaaba wuxuu ajiibay rabban rabbi dacaahu u yeeray. Yaa abataa, alla aabbahay, aabbahayow, jannatulfirdowsi, jannatulfirdowsa ma'waahu ah meesha uu u dunmay. Yaa abataa, aabbahayow, ilaa Jibriila, alla aabbow, macnaha ilaa Jibriila, malaku Jibriilu aan nancaahu ogeysiinaynaa hay leedahay. Nancaa khabar geeriyaadina la yidhaahdaa, Jibriilaan ogeysiinaynaa. Falamaa dufina, nabiga markii la aasay, qaalat Faatimatu waxay tidhi radia allaahu canha, allah ka rala noqdee, asxaabtu markay nabiga aaseen ayay waxay tidhi, ataabad anfusukum, adinka nafafyaalkiinu ma waxay ku diib noqoto ku raali noqotay, an taxthuu, inaad hoobisaan, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa korkiisa inaad ku hoobisaan, atturaaba, ciid, inaad ciid ku laba gurtaan oo ku hoobisaan miyaad ku raali noqoteen? Asxaabtii ku leed haddana naxdintii ayaa ka qaalib noqota oo nabiga aada aastaan. Rawaahu lbukhaariyu, imaam Bukhaariya wariyey. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey, wa can Abi Zayd waxaa laga wariyay dhe Usaamata bni Zayd, Usaamata ibni Zayd, Usaamata ibni Zayd binu Xaarithata mawlaa rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa mawlihiisii ah. Oo waxa weeye Usaama nabigaa jeclaa, waxaana dhalay Zayd binu Xaaritha oo nabigu xoreeyo, mawlihii rasuulka nabiga xoreeyay sala allahu alayh wasalam. Waxibihi, nabigu kii uu jeclaay ah Usaamo nabigaa jeclaa, wabni xibihi, kii uu jeclaa inankiisiina ah oo waxa weeye Zayd oo nabigu jeclaayaana dhalay, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Usaamo, arsalat, waa ay dirtay, bintunabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisii ayaa waxay dirtay nabigii fariin u dirtay oo ah, ina bnii, aniga inankayga, qad ixtudira, waa lagu soo xaadiray, dhimashadii ayaa u timid ee fashhadnaa, noo kaalay rasuulka Allow. Aabaheedna wey nabiga hadda gabadhiisi wey. Fa arsala, nabigu waa uu diray, yuqri'u salaama, salaam asagoo aqrinaya oo salaam u diraya uu nabigu fariin u gudbiyey. Oo markaas nabigu wuxuu haystaa calayhi salaatu wasalaam in xaalka cunugu uu fiican yahay. Waa yahay.
Wa yaquulu, wuxuuna nabigu lahaa: ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Nabigu fariintii u diroo wuxuu yidhi: ina lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wixii uu qaatay, walahu, wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay, maa actaa, wuxuu bixiyey. Nabigu fariintii u diray, fa arsala, nabigu u diray, yuqri'u salaama, salaam asagoo u akrinaya, wayaquulu, uuna leeyahay: ina lilaahi, Ilaahay ayuu u ahaaday, maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, Ilaahayna waxa u ahaaday, maa actaa, wuxuu bixiyey. Nabigu hadda halkan wuxuu hormariyay akhdiga, maxaa yeele meeshaana wax qaadasho wey, oo hadda caruura Ilaahay qaadanayaahoo naftiisii Ilaahay asagaa iskale waxa uu qaatay iyo waxa uu bixiya labadaba. Wa kullu shayin, shay kastaahina, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, ajal iyo waqti ayuu ahaaday, musaman, la magacaabayoo waqtigaas wax dhaafaya ma jiraan. Ee fal tasbir, gabadhu ha sabartuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, waltaxtasib, hana ajar suubsato, ha sabarto, ajarna ha raadsato, ajar Ilaahay ha ka raadsato oo sabarkaasay ajar ku helaysaa. Fa arsalad, way dirtay gabadhii, ilaahi nabiga waxay u dirtay sala Allahu caleyhi wasalam, tuqsimu, ayadoo dhaaranaysa, caleyhi, nabiga korkiisa ku dhaaranayso, laya'tiyannahaa, wuu u imaanaya, wallaahi inuu noo yimaado ah, ha waa inuu noo yimaado nabigu ay leedahay, ha ilaa nabigu ha noo yimaado ay leedahay. Marka xaaladii wiilka adkaato. Fa qaama, nabigu wuu istaagay, walxaal macahu, nabiga uu la jiro, Sacdu bnu Cubaadata, asagoo Sacad binu Cubaada la socdo, iyo wa Mucaad bnu Jabalin, Mucaad binu Jabal, iyo wa Ubay bnu Kacbin, Ubay bnu Kacab, iyo wa Zayd binu Thaabit, iyo wa rijaalun, rag kale, radia allaahu canhum, Allah ka raali noqda, ajmaciina, dhammaantooda. Raggaas ayagoo la socda ayaa nabigu istaagay caleyhi salaatu wasalaam. Fa rufica, waa la kor yeelay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo soo kor yeeloo loo dhiibay, assabiyu, cunugiya gabadha ay u keentay oo loo dhiibay. Fa aqcadda, nabigu waa fariisiiyey, hu sabigii, fii xijrihi, dhabtiisuu fariisiyey oo nabigu bowdadu ku fariisiyey. Kow walxaal nafsuhu, cunuga naftiisii, taqacqacu, ay shanqarayso ama dhaqdhaqaaqayso, isbaraanbarayso. Fa faadad, waxaa shubantay, caynaahu, nabiga indhihiisa. Nabiga labadiisa indhood ayaa ilmaysay, macnaha ilin ayay sii daysay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga naxariistiisa ayaa badnayd caleyhi salaatu wasalaam, wuu ka naxay. Fa qaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyow, maa haadaa, kani muxuu yahay? Rasuulka ilahi, maxay tahay ilintan aada ilmaysay? Qaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadihi tani raxmatun, waa naxariis, raxmatun atharu raxmatin, naxariis raadkeed wey. Jacalallaahu, Ilaahay uu yeelay, haa naxariista, tacaala shaanuhiye, fii quluubi cibaadihi, addoomihiisa quluubtooda uu Ilaahay yeelay. Oo waxa weeye waa naxariistaasaa qofka kusoo degaysa marka naxariista nabigu uu u qabo cunug yarka uu la ooya. Wa fii riwaayatin fii quluubi man yashaau, Ilaahay qofkii uu doono quluubtooda, dadkii uu doono quluubtoodu naxariistaas dhigayaa, oo min cibaadihi, addoomihiisa ka tirsan. Wa inamaa yarxamu llahu, Ilaahay waa naxariistaa, min cibaadihi, addoomihiisa xaggooda xaalu ka ahaaday, alruxamaaa, kuwa naxariistu Ilahay u naxariista, oo dadka naxariista leh ayaa Ilaahay u naxariistaa kaliya. Muttafaqun calayhi, xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa macnaa taqacqacu, macnaheedu waxa weeye way dhaqdhaqaaqaysa, ay tataxaraku, way dhaqdhaqaaqaysay, wa tadaribu, way isbaraanbaraysa. Wa can Suhayb waxaa laga wariyey, waa qiso dheer oo cajiiba xadiidkani, habeen dambaan ka bilaabeynaa insha Allahu tacala casharkeena kale. Intaasaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.